Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BTA Construction Channel, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idinku talagalay video yar oo ku saabsan sida loo sameynayo ee derbi banaanka oo guriyaasha loo naqshado gareeyo. Marka la socod wanaagsan. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartayna, asxaabtaadii la wadaag si ay iyagana uga faa'iidaystaan, insha Allah. Okay, maanta waxaan idinku talagalay videogan. Aan bilaawno marka. Okay, waxaan ku sameyneynaa programka ArchiCAD ku sameyn doonaa. Kow, waxaa halkaa soo gashay, waxaa saxataa programkaaga cabirka aad ku isticmaalaysa. Soco, option tag, kadib project preference, working unit. Kadib qaybtan waxaa soo doorataa meter, intana waxaa soo doorataa two, qaybtan waxaa doorataa meter, qaybtan waxaa doorataa two. Waxaa waaye kuwan waxay ku turjumaan decimal ahaan inta point aa isticmaalaysa. So intaas markaa ka gudubno, waxaan rabaa marka inaan soo gashto laba, waxaan rabaa labo ilbaab inaan banaanka ka keensadaa rabaa. Labada ilbaab insha Allah waxay noqon doonaan, waxaan ka keensan doonaa programka SketchUp ka keensan doonaa, banaanka uu yaalaa. Marka laba SketchUp, markaa file SketchUp aad rabtid inaad soo gashatid programka ArchiCAD, laba wada soo gashan kartaa: inaad import aad soo dhahdid, import inaad soo dhahdid, ama inaad drag and drop aad samaysid. Maanta waxaan sameynaynaa drag and drop. Waa kana marka wallki derbi kii inta u yaalaa waa soo qaadanaa, kadib intaa soo dhex dhiganaa. Hadda waa wataa. Marka kadib waxaan dhiganaa qaybtan dhexe. Okay, kan koowaad hadda waa soo dhigtay, wuu ii socdaa, shaqadii aan kusoo dhigaya wadaa weli. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa qaybtii kale, waa kana asina waa soo qaatay. Intaas markaa soo dhigto, keligaa dhaha. Okay, intaas markaa soo dhigto, waa kana labadii ilbaab hadda aan isticmaali rabo oo wixii aan samey rabo aan ku isticmaali rabo, labada waa kana. Marka okay, ka hor waxaan sameynaa marka waxaan soo qaadanaa derbi banaanka. Inta badan waxaa loo sameeyaa, waa aragteen, columnyaa loo sameeyaa. Marka columnyada waxaan u sameyneynaa anaga maanta layout ahaan aan u isticmaali doonaa insha Allah. Okay, waxaa tagtaa design tag. Design markaad tagtid, waxaa tagtaa gridline systems tag. Kadib waxaa sii tagtaa option, gridline option. Kadib qaybtan columnka igu soo dardhee, qaybtan fur, waxaa tagtaa, waxaa kasoo doorataa 0.4, 0.2, 0.4 ku ahaada. Hadda 0.4, 0.2, 3 uu yahay. Haddaa rabtana 0.4 waa kasoo dhigan kartaa. Okay, waxaan ka dhiganaynaa marka si aan meel iskugu raacno 0.4 aan ka dhigano. Sidoo kale intan waxaan ka dhiganaynaa block inay ii noqdaan 3 mitir inay ii noqdaan aan rabaa. Intaas markaa ka gudbo, dherarkii wixii aan soo doorto, kadib waxaa leeyahay modelkiisa dooro. Kadib qaybtan fur, waxaa doorataa concrete two ama concrete one, mid iska dooro, midka colorkiisa oogaa oo ku qancayo. Intaas marka kadib okay aan leeyahay. Kadib waxaa tagaa marka qaybtaana imaanaya. Ani marka hal line bisaa rabaa, halkaas line, linekan dhan waxayse zero ka dhiganaa, waa ka bixinaa. Ani hal bisaa rabaa oo vertical ah. Marka kanaa sameysanaya. Kan meeqaa ka dhigaa marka? 4 mitir. Kan ku xigano 3 mitir, kan ku xigana 4 mitir. Kan waa iskaga saaraa. Ani hadda kan waxaan ka rabaa option ahaan u rabaa. Kan 4 mitir igaaga dhig, four point. Okay, intaas markaa ka gudbo, kadib okay aan dhaha. Marka waa soo qaadana, waa wataa. Hadda waa ujeedaa, saddex line wataa, waa kuwaan. Marka waa kana hadda waa ujeedaa, saddex column aa ii imaaday meesha. Marka saddex column oo cabirkooda isku jiraan, cabirka ma soo saaranin, laakiin waa cabirka isku jiraan caadiyaa loo sameyn karaa. Waa kana, ujeedaa, kan 3 mitir iyo 60, waxaa ka go-ay 0.2, 0.2 waa kasoo go-ay oo ah columnka 0.4 no eh. Okay, intaas markaa ka gudubno, halahaas markaa ka gudubno, waxaan rabnaa wall inaan soo gashano. Wall aa doorane, kadib asina sidii hadda amal not link soo dooro, qaybtaan fur. Qaybtan waxaa ka dhigay marka 0.2, qaybtan waxaa ka dhiganay 2.8 ha ku ahaado. Kadib qaybtan fur, waxaa ka dooranaya colorkiisa, derbiga color kugu noqonaya. Kadib okay aa leedahay. Intaas markaa soo sameyno, waa kana. Marka inaa soo jiidaa rabaa, waxaan dooranaa marka qaybtan fur, kadib waxaa dooranaya single ka dooro, kadib qaybtan fur, waxaa ka doorataa center. Intaas waa buubsiya umaleynaa.
Wallkaaga markaa settingiisa soo saxtid, waxaa tagtaa hadduu geometry uu ku dooran yahay, square kaa xiran yahay, soo furfuro. Okay, qaybtan waxaa ka doorataa centerka. Okay, centerka marsii marka. Okay, kan dooro, 0.4 ka dhig. Meesha sectionka ah 0.2 ah soo dhigay, 0.4 ka dhig. Okay, hadda waa kana wallkiina waa noo sameysan yahay, waa ujeedaa. Marka waxaan sameynaynaa inaan ilbaabkii aan ku jarno, ilbaabadii aan u sameyno. Hadda waa kana, waa ujeedin. Hadda waxaa ujeedaa marka waa kana wallkiina caadiga noogu sameysan yahay, laakiin ilbaabadu kuma jarno. In ilbaabadii inta la dhexgeliyaa rabaa. Okay, ilbaabadii si loo dhexgelinaa marka waxaa soo qaadataa ilbaabkan, waa kana, cabirkiisana saxnaa rabnaa. Waxaa iska tuura horta gridlineka, waa dantii aan ka lahaa waa ka gaaray, waa dooranaa. Kadib delete iska dhaca. Kadib waxaa dooranaa ilbaabkii, waa kana. Waxaa leedahay cabirkiisa soxo saan meeqaa u rabaa inuu ii noqdo? 3 meter. Sidoo kale heightkiisa koran meeqaa u rabaa inuu ii noqdo? 2.5 inuu ii noqdaa rabaa kore. Okay, halaan waa isla fahnimo, waa qaadanaya. Marka Control D aa leedahay, qayb ka mid ah qabanaya, waa kana, inta soo saar. Markaad soo saartid halahan, marka cabirkan waxaan rabaa inaan u dhexaysiiyo. Kadib kanaa soo dooranaya, waxaa leedahay cabirka inta ii yahay iyo fiiri meter meesha inta meeqa kuu yahay? 1.1. Waxaa ka dhigaya marka 1.1 haddii laba loo qaybay meeqay noqonaya? Waatana scientific intay kugu jirtaa, waa dooranaya calculator. 1.1 aa gelinaya. Marka 1.1 divide by 2 equal aa leedahay, meeqaa kusoo baday? 0.05, 0.55. Ku laabo, kan dooro. Marka shiftigaa qabanaya, kadib shaygaagaa dooranaya, Control D. Meeqaa gelinaa marka? 0.55. Kadib enter aa leeyahay. Okay, markaasaan u sameeyo kan hadda fiirino 3D-giisa waa dhexgalay, laakiin nooma jarno, waa ujeedaa. Okay, dooro, weli cabirkiisa hoogaa sidii aan ka rabnay nooma ahan. Meeshan 2.5 oo heightkiisa uu yahay, tan waxaa ka dhigay horta zero kasoo dhig, so no thicknesskiisaas ka ahaado. Inta waxaa ka dhiganaya 0.3, 0.4. Kanna waxaa ka dhiganaya derbiga asina 2.9, 2 mitir 90 ka dhigo. Okay, intaas markaa hadda waa ujeedaa qeybaa soo muuqato, laakiin qeybtaas kana waxaa laga dhigaya 3 mitir, waa iska caadi. 3 mitir nooga dhig. Okay, kolomyadaadana dooro, 3.4 ka dhig. Wallkaagana waxaa ka dhiganaya 3.2. Okay, intaas markaa sameeyo, hadda derbigii waa kana igama muuqdo, waa ujeedaa dhexdiisa wallkii ilbaabkii igama muuqdo. Intaan sameynin waxaan sameynaa sidoo kale hal maraa ku wada jira insha Allah. Kanaa soo qaadanaa sina meeshii aa ka rabay aa geysanaa. Control D, Control D markaa dhaho, waxaan geynaa dhexda meeshii aa ka rabaa geysanaa. Waa kana. Waa kana hadda cabirkiisa intu waa noogu saxan yahay. Control D, waa qaadan, waa kana. Kadib cabirkaana asina waa fiirinaya si aa centerka wixii centerka u geysatay. 0.69, 0.7 waaye. Sentigaana xagguu ku maqan yahay. Marka waa kusoo daree 1.7. Haddii laba loo qeybi meeqa waa marka? Scientificda waa tanaa, 1.7, 1.7 divide by 2. Kadib okay aa leedahay. Meeqa waay? 0.85.
Okay, kan 0.85 asaan soo baxay marka. Control D, meeqaa u baxaa marka? 0.85 aanta u baxaa marka. Okay, hadda kan waa isla fahnay, waa kan. Waxaa noo dhima marka ee kuma jarno marka, looma jeedo marka. Okay, waxaa soo qaadanaynaa empty door aa soo qaadanayna. Door tag, empty doorka sii tag, sidoo kale empty door sii tag. Kadib empty door markaa soo qaata, kan soo qaada qaybtan oo rectangle-ka. Kadib okay aa leedahay, waxaa saaray marka centerkan. Kadib okay waxaa leedahay marka dooro xagga gey marka ilaa meesha albaabka ku dhamaado. Okay, kanna soo qaado ilaa albaabka meesha ku dhamaado gey marka. Okay, fiiri marka 3D gaaga mujeeda albaabkaaga. Okay, waa heightkiisa 2.1 mm ah, waxbaa ku bedelaysan insha Allah. Dooro two point, heightkiisa 2.1 meesha ka yahay waxaa ka dhiganaya 2.6 ilaa kor inuu kuu furaa rabtaa macnaha. Aad mujeeda albaabka. Okay, sidoo kale albaabkan waa yareynaya macnaha. 2.4 meesha uu ka yahay waxaan ka dhigay 2.2. No, meeshii laga rabay kuma yareynin, sorry, meel laga rabinaa ka yareynayo. Intaa laga yareynaa marka two point waxaa ka dhiganaa, sorry, eight taa way badan tahay, six heightkiisa. Okay, albaabkii hadda waa ujeedaa mo. Okay, cabirkan hadda waa ka maarmay. Sidoo kale waxaa rabaa marka inaan kan asina zaid uu badan yahay inaan wax yaris kasoo dhimo waayo. 2.4 meesha uu ka yahay dhererkii, 2.6 meesha uu ka yahay waxaan ka dhigaa marka 2.4, 2.4. 3D fiir marka. Okay, meeshii laga rabay waa wax yaris oo ku jiraa oo been laa. Okay, intaas markaa ka gudbo, waxaa rabaa marka inaa qaybtan u sameeyo. Kan cabirkiisa 0.5 ka inooga dhig si ay wixiina noo saarnaa. Okay, kaas waa ka gudbay. Hadda waxaa rabaa mar labaad empty door soo qaadanaa, waa wataa, qaybtaana saarana iyadana. Okay, markaa saaratid qaybta ku sax marka meel kamida qabo, point kamida qabo, qaybtaan saan saar kale kule. Mar labaad qaybtaan qabo, waa kana. Okay, intaas markaa saan u samaysid, waa kana ujeedaa. Kan marka zaid ugu dheeraada waa ujeedaa, waa yareynay marka 2.1 aa ka dhigay bas dhererkeeda 2.1, 2.1 uu yahay. Kana 2.1 ahayn, 2.02 waaye, 2.2 ka dhig, 2.1 ka dhig marka si ay labada iskugu xirmaan. Cabirkan ansaxee marka waa kana darbi banaanka iyo asagoo ku jiro wallkiisa extra, asagoo laga jaray, lagu jaray meeshii la rabay ee boxkii oo kuwa jaran, kadib loo soo gashtay wixii banaanka laga keena. Marka videogan intaa noogu ekaado. Videogan video intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.